Tagnay oo Sheekh Shariif madaxweyne ku noqday, dowlad Cabdullahi Yusuf madaxweyne ka yahay. Yaa waaye waxa Eyl iyo Garowe maalin kasta taagan? Soo oday Abgaala maahan. Cabdiraxmaan Cabdishu hadduu tago, gabar af ballaaran oo Habargedira iyo mid kale aa ka daba qaylinaysa. Qaar maalin dhaweeday ka daba qaylinayeen odaygii la dhihi jiray. Waxaan rabaa marka midaan rabaa islaamaha Habargedir, midaan rabaa inaan u sheego: warnaag Abgaala kuma hawle ee islaanta Habargedirey, haddaad damiir leedahay, walaashaa waata Muqdisho ooyeysa. Haddaad damiir leedahay, xilkii iyo xoolihii waa lagaa qaaday. Haddaad damiir leedahay, Galmudug waa barales. Raalli ahaanshaha Habargediray ku nooshahay. Caawa midna inaan sheegaan rabaa: Qoorqoorow, nin cayra oo Cadaado jooga oo madaxweynaha oo caasimad ay tahay, inta sanad nin Abgaalo ugu daro oo 4 sana nabadba ku dhammaysto, oo sanad nin Abgaalo ugu daro oo sanad kale nin Abgaalo ugu daro, wallahi Salebaan yeeleen. Sida awgeed cayr qabiil eedu qabato waaye. Salebaan ma caynaya aniga, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho sida raalli aanshaha iyo dabeecadaha Habargidir Ilaahay u sameeyey waa uga mahad celinaya tolkay. Waxaana leeyahay ilaaliya Galmudug, ninka joogana ilaaliya, ku ilaaliya inaysan naga dumin. Xasan waa ku talagalay inay naga duntee. Ku ilaaliya in Qoorqoor uu khayru masuul yahay, uusanan garanaynin waxa qabiilkaas Habargidir oo sida deg dega u dagaali kara. Bun Somaliland waxay iska diiday oo 34 sano dhisneed inay ogolaadeen. Mar labaad waxaan u mahad celinaa dadka Habargidirta oo meeshaa jooga, sida ay u samreen walaalaha Gaalkacyo jooga, oy u samreen walaalaha Gurceel jooga. Walaalaha reer Cadaadana waxaa laga rabaa inay markooda middaa xasuusnaadaan, inay markooda middaa xasuusnaadaan oo isaan oo kale dhici doonto. Nin saacada ama inuu 6 sano ama 7 sano iska haysto, ama nin cayr oo 6 sano 7 sano iska haysto, waa nooxeer ee dulqaadkeeda lahaada, xasuusnaadana. Qurunuc lama baahno. Odayaal wada gargaduudan oo Cadaada soo joogaan arki jiray, saacad kasta iska quuriya halkaa hala keeno. Washington aan la kala qaadi karin, Washington baarlamaanka iyo dowladda aan la kala qaadin. Baarlamaan Galmudug oo 90 xabaaho indhala oo shah aan cabi karin, xaruntii baarlamaanka aan la keenin, macadow waa kaa haysteen oo halkaa haysteen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, waxaa la rabaa qabiilaadku inay eed u qabato. Qabiilku waa inuu eed qabato leeyahay. Waa marka la eedeeyo inuu garan karo. Inaan isugu tagin habeen dhud meel anugu ugu soo boodo, war adiga waxaan ku iri maxaa baga u kala saaraysaa? Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, dadku waa isku nuuc, dadku xilka waa wada rabaan. Guryahan waaweyn oo Qorqor Nairobi ka dhisanayo amba inaan gato waa rabaa, oo arrada gaalada ku dhex yaallo dhulka bani lagala baxayo. Walaalkaa markiisa u bannee, haysaga habsanini. Markaa sidaa leeyahay, tolkay Salebaan shibay dheheen, shib shib. Dowladda ha la ilaashado, Muqdisho nabadeeda ha la ilaashaday ku hayaa. Tolkay ha la ilaaliyo. Odawaayaa xisbiga UPD waxaase ii sheegaya waa urur, xisbi maaha. Abgaalan iskale waa noo gabadeen, heyberneyda noo galeen. Sidaa awgeed waxaan rabaa markiinana heyberneyda idin gelayna haddii Ilaah yidhaahdo. Bowda ragna maalinba midaa qaawan. Kuwa sacadkaa midaan rabaa inaan dhaayag sacadow, adinka sabab aa leedihiin Abgaal isugu dhacnay. Bahaahinkaa bahaahin ku dhalay oo aan xishoonayn oo aan oo beenta isku raaca oo cudur ku dishaday oo aan cidna iska dhicin, Caydiid ma taaban kartaana iskula dhacnay. Adinkaa saaka u nacmlaynaya. Gaalkacyo City aad ku soo qoraysaan, waxa Kaaraan laga jecel yahay. Gaalkacyo City oo og in Majeerteen baabuur ay iyo rasaas iyo shidaal ayna siiyeen, adigoo og Rooble markii uu waraaq soo saaro in habeen kasta Siciidan uu taageeri jiray. Aniga oo cayra oo Habargeed aan wadanahay, arrinka ayadaa inaan ka garaabaan diyaar u ahay. Maaha inaan leeyahay madaxweynaha soo socda Saleebaan Sacdiyo Saleebaanow cayr la goobo, maha idin dhihi maayo. Saleebaanow madaxweynaha Soomaaliya goobo waa kula goobaynaay. Sacdow goobo waa kula goobaynaahay. Sarurow goobo waa kula goobaynaahay. Dudublow goobo waa kula goobaynaahay. Ina Hooley waxaan rabaa inaan dhaho, Hooley Maxamed Cigal Hooleyow, dhulkii aad lahayd waa la dayacay, ciddaadiina waa la dayacay. Qowm dhan baa ku dhashay, jiil baa ku dhashay, nimankii ku dhasho khawaarijta ilma kusii dhalaya. Cabdi Qeybdiidaa u jawaabaysaa: yaa daciif, daciif, daciif. Fiir, waxaa u qaadatay ina Cigale Holeeyow Habargeerta inay dhibataa u qaadatay.
Laakiin inaa igala holayow maanta inaa hadlayso dhaqan tahay, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur sababay u leeyihiin. Maxaa yeelay waa wada dhalanay, waana wada soconnay, isku dhimeelna waa ku dhimanayna. Ma ahayn Abgaal wixii ku difaacay. Hal maalina lama noolaatay one day. Bal Ceel Buur Abgaal waxay garab ku siinayeen walaalaha Mursade. Markaas anagu Sacad iyo Cayr gurmud ku samaynayeen. Wax naga kaa qabanaa male, fahmad ma jirto. Hooley hooleyda daarudka ay ku dheena kaa dhaba. Marka waxaan rabaa inaan dhaho talaan u baahannahay, marka isla xisaabtan waa u baahannahay. Waxaana doonaynaa yaa eedu qabataa. Eed qabiilaadka ay qabata Cayr waa ka mid. Habargeedta qabiilaad badan eedu qabataa. Kuwaan eedu qabaninna maanta maalinaan ahayn ayaa iska warsan doonaa. Waxaan ka hadlayna waxay tahay, war madax ii noqo laakiin gob ahaw, war madax ii noqo laakiin xor ahaw, war madax ii noqo laakiin ballan lahaw, war madax ii noqo qab lahaw, war madax ii noqo meesha iguma tag, war madax ii noqo ha ka shaqaynin in sida cagabaruurtu noo duleysatay Qoorqoor aa noo duleysatay. Maanta anoo iska hurdo ka soo kacaan afaraa iga soo tagtay. Afartii aan rabaa marka caawa inaan haddii Ilaahay ku roon yahay aan meeshaan ka iraahdo. Waxaan rabaa inaan dhaho afartii. War maanta afartii aan tiriyey maxay ahayd? Afaran maanta tiriyey intay ugu kacdaan haddii Ilaahay ku roon yahay. Markaa soo kaca afara iska tiriya, afartaa sheega caawa. Beenboodayaalow, boos yaroo la siiyey isla buusayaalow. Waa Habargirta maanta talinaysa. Beenboodayaalow, boos yaroo la siiyey isla buusayaalow, baruur ruugayaalow, baararkiyo hoteelada soorba shuugayaalow, calool beegtayaalow, bahdilkii tolkiinii beelku qaatayaalow, booyintii haweenkiioo ku bareelisoo daran, buushka riixdayaalow, buushka iga bixi Calibeygaan, buushka riixdayaalow, magacii bilnaan jiray Habargeertii bari hore, burji feentayaalow. Burjigay naga feenteen, burjigay naga feenteen. Waa Qoorqoor, waa Mahad Salaad, waa Odowaa, waa Fiqi, waa haddii Ilaahay ku roon yahay Alcadaala, waa haddii Alcadaala ma baanaan dooran ba isaga, waa haddii Ilaahay ku roon yahay xataa Rooblihii noo keenay ninkan daalimka, xataa walaalkii Cabdi, odaga Cabdi Qaybdiida, oo haddii Ilaahay ku roon intaa noo aamusnaa, xataa Dhaban Cad, xataa Qaali been aan taageeray, Qaali been la tuurtay. Magacii bilnaan jiray Habargeertii beri hore, burji feentayaalow, burjigay naga feenteen, barakaca dadkoodii habeenkoo barkood dumay wax ka boobayaalow, gurub caga baruurow, bale aan damqaynay, baxa nala habawday. Afartaasna maanta iga soo tagtay, waa ku gemay, Ilaahay ka bahariyey. Haddii Ilaahay ku ruray waxaan dhahay gurub caga baruurow, bele aan damqaynow, baxa nala habawday. Waxaan rabaa aan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, qofka Habargedirta maantay ma lahan wax difaaca. Maxkamadda waxaa u fadhiya dadka kuwii ugu nacba waa Abgaale. Canshuurta waxaa ka qaada kuwa canshuurta ay ka qaadeen ku shirba ee muufo markay ka dhargaan ku fikira sidii beri Habargedir u wanjali lahaayeen. Waxaa lacagta ugu badan lagu bixiyaa ciyaal Habargedir oo TikTok leeya inay public la soo istaagaan: "Anuu Habargedir oo cayra, adduunka waxaa ugu nacabahay ma jarteen kow kow. Anuu Habargedir oo Sacada, adduunka waxaa uga nacabahay Ogaadeen laba labo. Anuu Habargedir oo Saruura, adduunka waxaa ugu nacabahay Eelay." Cajiib. Ma helaysid qof Abgaalo oo waxa sheegaya, ma helaysid. Kuwaanuu ka dhex hadlayaa. Abgaal waa dabaal, dabaal maaha Abgaal. Siyaasadda wuxuu hal xabuu Abgaal gartay: Habargedir dil, kadibna qadee, Habargedir xaqir, kadibna Soomaali waa kaa baqaysaa. Mid Abgaala ku soo waca wuxuu ku leeyahay: "Jamaalow, he Habargedir haddii ay waxa jirta haddii run yihiin maba ogin annakee, waxaan u haysanaa inaad dheragteene. Habargedir run tahay." Soomaalida waxaa loo sheegohayaa in Xasan uu cadaalad yahay oo dilka Habargedir ma cadaalad ah? Dilkayga waa cadaalad, barakicintaydu waa cadaalad, canshuur danguudahan bixiyaa, iseen dhul danguuda ku waay? Qof dhahaya male. Xataa kuwa Habargedirta mucaaradka ma karaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma karo: "Canshuur danguudahan bixiyaa, seen dhul danguuda ku waay?" Majeerteen canshuur danguuda ma bixiyo, dhulkii danta guudna waa qaatay. Isaaq canshuur danguuda ma bixiyo, dhulkii danta guud waa qaatay. Raxweyn canshuur danguuda ma bixiso, xataa Walaweyn dhulkii danguud waa qaatay.